بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa taariikhda waa 16-ka bisha labaad 2025, oo ku aadan 16-ka bisha Rajab 1446. Waxaynu u ballansanayn xalqada 31aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheena Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha 493aad, sheekhana wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, nin ayaa shaqo ama alaab loo wakiishay inuu soo guro, kadib aniga ayuu ii yeeray si aan ula shaqeeyo, macnaha aan xamaali ka noqdo alaabta. Alaabtii ayaan la guray, kadib toorey ayaan ka xaday. Ninkii alaabta lahaa iyo kii loo wakiishay inuu guro midna garan maayo. Anigana walwal ayay igu haysaa oo waxaan rabaa inaan wixii aan xaday iska gudo. Marka xalkeedu siduu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaaha, ma bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, ruuxu hadduu waxado ama xaqdarro ku qaato, waxaa laga doonayaa inuu towbad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, khalad ku sameeyeyna ka qoomamoodo, xaqiina uu celiyo oo ciddii iska lahayd uu la doonto. Haddii ciddii iska lahayd la garan waayo ama la waayo oo laga samro, markaasi waa loo sadaqaynayaa, waxaana lagu bixinayaa, saan marar badan soo tilmaannay, danaha guud ee muslimiinta, masaalixda guud ayaa lagu bixinayaa. Masaakiintii fuqaradana waa la siin karaa, meelaha guudna waa lagu bixin karayaa, masaajid la dhisayo, ceelal la qodayo, waddooyinka, isbitaallada, goobaha waxbarashada, meelahaasaa lagu bixinayaa, waa loo sadaqaynaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 494aad, su-aasha hadday shabahdaa. Sheekh, hadda ka hor aniga iyo nin kale ayaa masjid wada haynay. Habeen hameynada ka mid ah ayaa masjidkii moobil ka helnay. Galka moobilka dabadiisa ah waxaa ku jirtay lacag $200 ah. Lacagtii ayaa aniga iyo ninkii kale kala qaybsannay oo kala qaadannay. Intaa kadib ninkii ayaa moobilkii u yimid oo qaatay, waxaana uuna weydiiyey lacagtii ku jirtay. Annaguna waxaan ku nidhi ma aanan arag lacagtaas. Isna waxa uu dhahay waan idin dhaarsanayaa, annaguna diyaar ayaannu u nahay baa nidhi. Kadibna wuu iska tegey markuu arkay inaan dhaartii diyaar u nahay. Marka maanta isaga dadkii kama naqaano, lacagtiina waxaan rabnaa inaan iska gudno oo walwal ayay nagu haysaa. Sidee iskaga gudi karnaa sheekh lacagtaas? Baaraka allahu fiik.
Masaajid baan joognaa iyo lacag baan xadna isma laha. Masaajid lacag laga dhex helay ood mas-uul ka tahay, lacagtii inaad qarsato haddana aada inkirto iyo masaajidku waa isdiidayaan. Almuhim, su-aashii haddaan ka soo jawaabnay oo kale waay. Hadday horta dhaaran lahaayeen oo ay been ku dhaaran lahaayeen, sidaana xoolaha ku qaadan lahaayeen, Ilaahay bay la kulmi lahaayeen maalinta qiyaamada iyagoo uu cadhaysan yahay, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Adduunkana waxbay ku arki lahaayeen. Maxaa yeele dhaarta beenta ah alyamiin alkhamuus baa la yidhaahdaa, markaad xaq muslim ku goosanaysana way ka sii darantah. Hadday qaladkaa galeen xoolahaana ay xadeen, ama qarsadeen, waxaa waajib ku ah inay toobad keenaan. Marka labaadna xaqaa la raadsadaan ciddii iska lahayd. Hadday waayaan oo ka samraanna way u sadaqaynayaan, sidii su-aashii dhoweyd baan kaga soo jawaabnay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 495aad, sheekh, ma bannaan tahay in muslimiinta ay kala qaybsamaan ama inay kooxa kooxa dhexdooda samaystaan? Hadday bannaan tahay daliil noo sheeg. Mahadsanid, cumriga Allah kuu barakeeyo.
Muslimiintu in la qaybiyo ama ay qaybsadaan oo qaybsamaan oo iskhilaafaan daliil loo heli maayo, bal alkitaab walsunna walijmaac waxay isku raacsan yihiin in muslimiinta midnimadooda laga shaqeeyo, wixii tafaraaruqooda keenayana laga fogaado. Ilaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, idinkoo wada jiroo midaysan, ciddii idiin timaadoo doonaysa inay idinkala jebiso dila buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ninkuu doonaya aada kaa'inan man kaan. Marka midnimada muslimiintu waa shay muqadas ah oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Laakiin taa marka laga yimaado, marmarka qaarkood baa waxaa dhacda in uu khilaafku galo yacni magac sharci ah ama shay shareecadu oggolaatay, maalan tacasub ka dhashay daraaddii. Maalan khilaafka ugu badan hadda Soomaalida hayse isku dilayso waa khilaaf salka ku haya nasab iyo abtir salka ku haya, qabyaalad waayo. Abtirka iyo nasabka shareecadu ha la ilaaliyay tidhi, si ahantiisa waa la rabaa, laakiin haddii laga dhaliyo tacasub iyo taxasub iyo in laysku dilo, shareecadu waxay leedahay abtirka la baabi'in maayo, qabiilkana la baabi'in maayo, laakiin khaladka ku soo kordha ee sida khaldane loo isticmaalayaa lala dagaalamaya, meesha laga saaraya. Wakadalika ayi magac ama ayi tacaawun ama ayi camal jamaaci oo shareecadu oggolaatay haddii uu soo darriyo tacasub iyo khilaaf, hadduu la yimaado khilaafkaa iyo tacasubkaasaa lala dagaalamaya. Maalan dadku inay khayrka isu kaashadaan oo camal jamaaci wada shaqeeyaan oo ay nidaam samaystaan waa masale shareecadu bannaysay waaye. Mar mustaxab noqon, mar waajib noqon, mar mubaax iska noqonaya. Camalkii nooca ahaa hadday ka dhalato in tacasub iyo khilaaf iyo takatulaad iyo intuu ka yimaado tacasubkaasi uu keena la iskhilaafo, asalkii mashruuciyadii tacasubku baabi'in maaye, tacasubkan unbaa lala dagaalamay, tacasubka joojiya unbaa la dhihi. Laakiin la dhihi maayo camalkii asalkiisu bannaanaa hadduu tacasub galay ha la buriyo. Waxaa ka mida maalan wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam waa kii ay ka dhacday saxaabada laba nin oo nina muhaajiri yahay nina ansaari yahay ayaa isku dhacay. Mid baa midka kale laaday, kadibna waa laysu habarwacday, yaa lalmuhaajiriin yaa lal ansaar, tollaay muhaajiriinay tollaay ansaaray baa ka dhacday. Nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin magacan muhaajiriga maadaama uu keenayba khilaaf ha la tirtiro. Kan ansaar waa magac Ilaahay bixiyey, hadduu khilaaf keenay iyo tacasub keenay ha la tirtiro, nebigu dhihin sal alla alay wasalam. Magacyadii sidoodii bay baaqu yihiin muhaajiriin iyo ansaar, laakiin nebigu muxuu la dagaalamay yacni wax way khaladka la soo geliyey, tacasubka la soo geliyey iyo khilaafka la soo geliyey. Masaladaasi marka waxay u baahantay in lagu baraarugo. Marar fara badan camalka jamaaciga iyo dadka dacwada wada, jamciyaadka khayriga ah, in laysu kaalmaysto, nasabkiiyo abtirka laysugu xidhnaado, waddan ahaan dadku ku abtirsado, madhab fiqiya ku abtirsado, wax dhiba ma leh. In lagu tacaawunana wax dhiba ma leh. Laakiin haddii ay soo gasho inuu tacasub galo, markaa tacasubka waa in la yidhaahdo tacasubkana dhibka wadee, Dadka ha laga baraarujiyo, ha laga dagaalamo. Waana midii keentay madaahibta fiqiga laftooda, oo maalan heer waxay gaadheen madaahibtu, yani waxa weye waa fiqi culimmadii laga dhaxlay waay, waa turaas baaqi ah oo ummadda muslimka ay ku faanto waay. Turaadkii isaga wuxuu gaadhay tacasubka madaahibta loo tacasubay heer ay yidhaahdaan shaaficiyadiiyo xanafiyadu ma kala guursadaan gabdhaha, oo nin shaaficiya gabadh xanafiyada ma gado, ma gayo, walcaks. Ilaa heerkaasay gaadhay. Ilaa heer waxay gaadheen xaramka inayn isku daba tukanin, oo madhab walba meel gooniya uu samaysto oo uu ku tukado, salaadihii xataa kala goostaan. Wamaca daalika culimmadu ma dhihin madaahibta ha la tirtiro, maxay dhaheen? Tacasubka madaahibta galay ha la baabi'iyo, laakiin turaadkan fiqhiga ha la dhowro. Arrinkaasi dad badan bay markaa ka hoos baxaysaa. Haddii uu camalku mashruuc yahay oo asal yahay, asalkiisu mashruuc yahay, laakiin la soo geliyo tacasub iyo tafaraaruq sabab looga dhigo, waxaan soo darriyey in lala dagaalamo waayo, laakiin asalkii mashruuciyada ma baabi'inayso. Taa in lagu baraarugay u baahan tahay. Asal ahaanna muslimiinta in mar walba laysu soo jiido, qulubtooda laysu soo dumo, la mideeyo, wixii kala geynayana meesha laga saaraayo waa asal sharci ah oo qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaacuba isku raaceen. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 496aad, sheekh, 3 sano ka hor markii ramadaankii la gaaray ma aanan soomin, waxaana u soomi waayey in ay igu dhacday sonkor, aana ku cusbaa. Lacagtii ma dhiibin oo lacagba ma haysan. Hadda oo ay ka soo wareegtay 3 sano oo aanan weli lacag helinna xumo ma bixin. Maxaa xal ah sheekh? Maxaa ila gudboon?
Horta soonka hadduu ruuxu xanuun uga tago, xanuunku uga tegay laba mid weeye: xanuun rajo leh inuu ka caafimaado iyo xanuun aan rajo lahayn. Xanuunka aan rajada lahayn hadduu soonka uga tago, markaa lacag lama bixinayo, raashiin baa la bixinaya. Sida qur-aanka Ilaahay ku sheegay, waa quudin ee ma aha lacag. Hadduu soonku yahay, waxaan u jeedaa xanuunka looga tegay soonku yahay xanuun rajalana, cuntona la bixin maayo, markaa wuu sugayaa inta Ilaahay ka caafinayo ama caafimaadkiisa laga samrayo. Marka lacag baan waayey waxaa ka muuqata bimacnaa hadduu lacag hayo inuu lacag bixin lahaa. Marka lacag lama bixiyo. Fidyada soonku waa itcaamu miskiin, miskiin in la quudiyo waay. Ta horta waa mid. Midda labaad, haddii ruuxii cunto laga rabay inuu miskiin quudiyo ee soonkii uga tegay xanuun aan rajo lahayn dartii, miskiinkii uu quudin lahaa hadduu quudkiiba waayo oo tabar u waayo, markaasi culimmadu say u badin waxay leeyihiin waa lagu lahaanayaa ilaa uu ka helo. Markuu heluu bixinaya. Hadduu heli waayo oo tabartuba u saamixi weyday ilaa uu ka geeriyoodo, laguma laha. Oo markaa waxay noqonaysaa laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, ma uusan karin, awoodna muusan helin, waajib dhacay buu markaa noqonaya. Laakiin inta ka horraysa dimadiisaa lagu leeyahay oo markuu wax helo waa inuu raashinka iska gudo waayo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 497aad, sheekha waxaan weydiinayaa, tareen ayaan raacay, lacagna ma bixin dhowr maalmood, waana jeeb xumaa. Markaas muddo kadib ayaan damcay in aan lacag la xiriiro shirkaddii tareenka. Waxay igu dhaheen halkan lacag laguma bixiyo, xafiiska ayayna ii tilmaameen. Waana waayey xafiiskii ay ii tilmaameen ama cid iga qaadata khidmaddii aan isticmaalay. Maxaan sameeyaa? Tan kale, dad ayaa igu dhahay tigidho ku gad qiimaha kugu baaqday, kadibna jeexjeex. Arrintaas ma sax ba?
Xal ma ah. Tigidha intaad iibsato googo, tiidhka aad iibsatay kursigiisii waa bannaan yahay, leanna adigu inaad imaanaysaa lagu talagashan yahay, soo ma?
Marka lacagtii maada celinin, kursi baad gadatay, kursigiina maada raacin, wuu iska bannaanaa. Haddaad fasixi lahaydna kambanigu cid kalu ka kiraysan lahaa. Marka lacagtii maada celinine, lacag baad khasaarisay, kambanigiina maadan siinin, adigina maadan intifaacsan. Marka xal maaha kaasi, wadaadka kuu sheegay sax maaha. Waxaa la yaab leh su-aashii saddexaad weeye oo isku nooc ah, isla muxuu ahaay fadhigeennan. Soomaalidu waxaad mooddaa hawshaasi inay aad inoogu badan tahay, yacnii xoolaha uun si fudud inta lagu qaato berrina la qoomoonayo, xaggeen geeyaa dadkii waayey iyo meelaan dhigaan la ahay iyo warkaasi waa inugu badan yahay. Almuhim waa saan u soo sheegnaye, ciddii iska lahayd kambanigii iska lahaa lacagtan waa inaad la raadsato, si alla sidaad ugu geyn kartan waa inaad ugu geyso. Waxaa ka mid noqon kara siyaabaad ugu geyn karto kambaniga tareenka iskale akown buu leeyahay, akownkiisa ayar ku shub, ilaahayna u toobadkeen. Ilaan akownka cid kasta wax ku shubi karta soo maaha, beddelkaa tigid goosan lahayd tanaa ka fudud intaad bangiga tagto lacagta ku shub. Hadday kuu suuroobi weydo oo aad sina u gaadhsiin weydo kambanigii lacagtan iska lahaa, markaa waa sadaqee baa lagu leeyahay oo danaha guud ku sadaqeysaan soo sheegnay, labadii su-aalood horan ka jawaabnay, jawaabtoodii bay la mid tahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 498aad, sheekh, ninbaa xaaskiisa furay markii ugu horreysay, saacad kadib wuu soo ceshaday, laakiin hal nina ayuu makhraati geliyey, kadibna dhowr carruura ayaa dhalatay. Marka hal nin keligiis ma kaafin karaa soo ceshiga?
Su-aashu waxa weeye, haweenayda marka la soo ceshanayo in la markhaati loo sameeyo ma shardi baa? Jawaabtuna waxa weeye, qur-aanka ilahay wuxuu ku yidhi: faida balaqna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin waashhiduu daway cadlin minkum. Dumarka markaad soo ceshanaysaan laba markhaati oo ragoo caadiliina u sameeya. Marka soo ceshigu markhaati buu u baahan yahay, markhaatiguna waa inay laba rag a noqdaan, raggaasina waa in rag caadiliina noqdaan oo xumaan lagu ogeyn waa inay yihiin. Sidaasaa qur-aanka ilahay noogu sheegay, waana amar sharci ah. Laakiin culimmada muslimiintu waxay u badan yihiin amarkaasi waajib ma ahee istixbaab iyo sunnanimuu faa'iideynaya. Waxayna u deliishanayaan waqaa'icdii raggii saxaabada ah ee dumarka ku noqonayay. Marka aayadda laga yimaado, nebigu sal alla alay wasalam cid walba kuma laasiminin. Dhacdooyinkaasa marka waxay leeyahay waxay u noqonayaan amarkan saarif u noqonayo, waajibnimada ka leexinaya, sunnuu noqonaya. Saasay u badan yihiin. Macnaheedu wax weeyaan haweenayda marka la soo ceshanayo in markhaati loo sameeyo sida ay culimmadu u badan yihiin waa sunno ee waajib maaha. Taasoo macnaheedu yahay hadduu soo ceshado markhaatina u samaynin, uu qirsan yahay inuu soo ceshaday, way soo noqonaysaa. Tan su-aasha hadda ku timid hal ninoo markhaati uu sameeyey soo maaha, haddaan markhaatiba loo samayninna waa asaxaysaa. Hadduu nin u sameeyey hal nin markhaati uga dhigayna way fiican tahay, waxaase ka sii fiicnaan lahayd inuu laba nin markhaati uga dhigo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 499aad, sheekh, waxaan ahay ganacsade, waxaan ka ganacsadaa dharka xayawaanku ku sawiran yihiin, diintu maxay ka qabtaa? Jazaaka allahu khayran.
Nabiga sal alla alay wasalam kamaa fi saxiixayn gurigiisuu soo galay qolkii Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Markaasuu wuxuu arkay meel shelfi oo kale ah oo dariishadu yaro eg bay daah bay ku dabooshay. Daahu marka sawir buu leeyahay, sawir fardo iyo waxsaasoo kaleu leeyahay. Markuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam oo uu arkay wejigiisaa isbeddelay, kadibna daahii buu soo gooyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Caaishoy, sawirrada noocan oo kale ah dadka sameeya Ilaahay maalinta qiyaamada wuu ku cadaabay. Markaasaa waxay tidhi Caaisha, waxaan sameeyey daahii noocaa ee sawirada lahaa intaan kala gooyey baan barkimo ka dhigay. Nebigaa marka isticmaali jiray barkimihii. Dabcan barkimihii ay u kala goysay sawiradii weli way ku yaallaan. Halkaasaa culimmadu waxay ka qaateen shayga sawirka nooluhu ku yaallo haddii nooc meel yaro la ixtiraamayo oo yaro qadarin ku jirta uu ku yaallo ku sawiran yahayna ma bannaana, lamana isticmaali karo, lamana haysan karo, lagamana ganacsan karo. Hadduu yahay mumtahan, mumtahanku waa wax yacni la ihaanaystay, meel lagu istaagayo, meel lagu fadhiisanayo, maalan muxuu ahay meel lagu seexanayo, yacni waxa weye meelaha noocaas oo kaleoo la imtixaanka iyo dulaysigu ku jiro hadduu ku yaallana dhib ma laha. Maalan sijaayadoo kaleu ku yaallaa, roogoo kaleu ku yaallaa, lugtaa maraysa, sooma yacni wixii saasoo kale ah dhib ma laha bay leeyihin. Xadiiskaasi ka qaadanaya. Waxaa kaley ku xoojinayaan xadiid kaloo nabigu leh sal lla alay wasalam, ilaa raqman fii thawb, yacni sawir markaa maro la ihaanaysto ku yaalla. Ihaanaysigii bay markaa culimmadii qaar waxay ka fahmeen marada la xidhan yahay lafteeda sawirka ku yaallaayey sawir la karaamaynayo mee waa sawir ihaanaysan. Halkaasay marka shaaficiyada iyo weji xanaabilada ah waxay qabaan marada la qabo ee sawirku ku yaallo waana la xidhan karaa waana la labisan karaayo, waxay la mid tahay tii lagu istaagahayoo kaley la mid tahay tii ay barkimaha ka dhigtay Caaisha ee markaasi lagu istaagayay lagu fadhiisanayoo kale kala mid tahay bay leeyihiin shaaficiyada iyo weji xanaabilada ka mida. Qaarna waxay leeyihiin war ma ahee maro la xidhay waxoogaa daahii oo kaley la mid tahay meesha sudhnaa ee shaygu hadduusan dhulka oolinoo markaa aan la ihaanaysanaynin oo lagu istaagayn oo lagu fadhiisanaynin sawirkiisu ma bannaana. Laba gooroba waxaa fiican in laga fogaado waxyaalaha sawirada nooluhu ku dheggan yahay ama ku yaallo, laga ganacsanin. Allahuma inuu waxyaalaha lagu istaagayo ama lagu fadhiisanayo waxyaala noocaasoo kale la ihaanaysanayo mooye, maxaa yeele xadiis fara badan baa ku soo aroortay. Waxaa laga soo reebayaa sawirkani haddii xubnahiisa ay ka maqan yihiin qaybo uusan la noolaan karin, madaxoo kale haddii la jaro ma noolaan karo, haddii jidhkii qaybo uusan noolaan karin ka maqan yahay markaas sawir ma aha. Saas daraaddeed xadiidka waxaa ku soo aroortay assuuratu alra's, sawirku waa madaxa, fa idaa qutica falaa suura, haddii madaxa la gooyo sawir ma aha, ilaan nololi ka suuroob ma aha, kama suuroobi karto. Sawirrada la diidan yahayna waa sawirrada noolaha waaye, waxyaalaha aan noolayn sawirkoodu dhib ma leh, buuraha iyo geedaha iyo derbiyada iyo guryaha iyo waxaan noolayn dhib ma leh. Marka sida fiicani waxa weeye in laga fogaado dharka sawirrada nooluhu ku yaallo, lana xidhanin, lagana ganacsanin. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 500aad sheekh, su-aasheeda waxaa weeye salaado badan oo iga tagay seebaan usoo kala horumarinayaa markaan qallaynayo?
Salaadaha haddii kas looga tago, waxaa axaadiista nebiga ku sugan sal lla alay waslam waxa weeye salaad hurda kaa tagsiisay ama halmaan kaaga tagtay qallaheeda xadiis baa ku soo aroortay inaad markaad xusuusato aad tukan, tii hurdadu kaa tagsiisayna markaad hurdada ka soo kacda aad tukani. Amaa salaad kas looga tegay oo aan cudurdaar lahayn ma la soo qallaynayaa mise lama qallaynayo? Waa masale khilaafiya. Culimmada badankood waxay qabaan waa lagu leeyahay ha soo qalleeyo, waa madhab aljumhuur, ha soo qalleeyo. Qolada qabta markaa ha soo qalleeyo ayaa waxay u kala qaadayaan qaabka loo qallaynayo. Salaadihii ma la tartiibinayaa say isugu xigeen mise tartiibintu laasima bay isku khilaafayaan. Hadday tahay salaadu salaadaha ka tegey wax yar oo uu garan karo Oo habeen iyo maalin iyo wax la mida salaadahooda way isku khilaafayaan, oo qaar waxay qabaan waa inuu say u kala horreeyeen u tartiibiyo. Hadday yihiin salaadahaasi salaado badan oo aan la tirakoobi karin oo wakhti dheer ka tegayna, waxay u badan yihiin tartiibintu markaa laazim ah. Si alla sidii ugu soo rooda, duhur tuko, casar tuko, maqrib tuko, isku qas, muxuu ahay uun wad un adiga ilaad iska tidhaahdo waad dhammaysay. Inaad marka tartiibiso say isugu xigeen isugu xijisa waxba laazim maaha bay leeyihiin, say u badan yihiin. Adiga laba gooroba haddaad tartiibisana way fiican tahay, haddaadan tartiibinina salaaddu way asaxaysaa. Waa qolyaha qaba waa la soo qallaynaya. Waxaase ilo xoog badan ruux salaad kas uga tegay fursad qalla inuusan lahayn, keliya looga baahanya inuu toobad keeno, salaadaha sunnahana badsado, wixii intaa ka dambeeyana ishagaajiyo, salaadda waajibkaa ka dadaalo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 501aad, sheekh, sakada ma lagu bixin karaa bilaha miilaadiga mise waxaa laasim ah in lagu bixiyo bilaha hijriga?
Sakada waxaa lagu bixiyaa bilaha qamariga ah, bilaha islaamiga la yidhaahda ee dayax, bilaha shamsiga la yidhaahda ee inta badan gaaladu isticmaalaan, January iyo February iyo kuwa iyaga maaha kuwa sakada lagu bixiyo. Ee waxaa lagu bixiyaa bilahan qamariga ah ama carabiga ah ama islaamiga la yidhaahdo oo ka bilowda Muxaram, Safar, Rabiicu alawal, Rabiicu thaani, wahaakada. Bilahaasaa la xisaabinaya. Maxaa u dhexeeya? Ila waxaa rabaa sakada noocyada uu sanadku u soo wareego. Waxaa la rabaa sakadani markay waajibayso waa inuu sanad u soo wareego. Sanadka u soo wareegaya waa sanadkee? Ilaan bilihii way kala duwan yihiin. Sanad walba waxaa u dhexeeya bilaha shamsiga iyo bilaha qamariga, waxaa u dhexeeya sanad walba ugu yaraan 10 beri baa u dhexeeya. 33 sano markaad tiriso sanad baa dhexda ka baxaya oo bilihii qamariga ahaabaa yar. Kuwan qaarkood waxay ku dhammaadaan 31, hal bil baa marna waxay ku dhammaataa 28, midna waxay ku dhammaataa marna 29 oo bisha February ah. Inta kale waa 30 iyo 31, soo maaha? Bilahankaata qamariga ana ama waa 29 ama waa 30. Halkaasaa marka farqi waxaa ka imaanaya sanadkiiba 10 beri ugu yaraan baa u dhexeeya. Halkaa marka waxaa imaanaysa haddaad bilahan ku sakayso shamsiga ah, sakadii waa iskuraysaa, wakhti baa lumaya. 33 sano markaad gaadhana sanad kaamila sakadiisii baaba luntayba. Shareecadu marka waxa weeye bilaha ay ictibaarisay ee sakada iyo soonka iyo xajka iyo cibaadaadka shareecadu ku xidhan tahay waa bilahan qamariga ah, ee bilahan gaalada laga dhaxlay ee muxuu ahaayey shamsiga ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 502aad, sheekh, cilmiga xalaqooyinka suufiyo ma ka baran karaa aniga oo caqiidadayda haysta oo aan tooda qaadanayn, maadaama ay yihiin ahlubidac? Ma bannaan tahay diinta ahlubidac in laga barto iyadoon caqiidadooda la qaadanayn?
Dadka ahlulbidaca ah ee bidcada ku dhacay, bidcadu waa inay tahay bidco muxaqaq ah. Bidca adigu aada iska xukumayso dadka ma aha, bidco rasmi oo sharcan bidca waa inay tahay. Dadka ahlulbidaca wax ma laga baran karaa marka? Asal ahaan waxa aad ka baranayso haddii aad ka heli karto dad aan bidco ku jirin oo ahlu sunno ah, haddaad cilmigaa ka heli karto inaad ahlulbidaca aadaayo waa khalad. Lianna mukhaalatadooda iyo dhexgalkooda iyo inay culimo kuu noqdaan adoo badiil heli kara baa khalad. Leanna way ku saamaynayaan. Ruuxa sheekhiisu waa saamaynaya, ku dhex jirkuuna waa ku saamaynaya, waxun baa kaa soo gaadha. Waana masalada ay culimmada salafku aada uga digeen oo ay ka digeen isdhexgalka iyo mukhaaladada ahlulbidaca. Bidcada marka waa la kala qaadaya.
Hadday bidcadu tahay bidca mukafira oo bidcada midda gaalnimada keento diinta looga baxo, ta noocaasoo kale ah dadkeeda waxba lagama baran karo. Hadday bidcadu tahay mid aan mukafiro ahayn oon diinta looga baxaynin, laakiin bidca mukhaalafa sharciya ah oo bidca hadday tahay, markaa waxaa la fiirinayaa waxaad u baahantahay, cilmigaad u baahantahay waa noocee, cid aad kaga kaaftoontoon bidcadaasi ku sugnayn ma la heli karaa mise lama heli karo. Hadday noqoto lama heli karo, cilmigiina waan u baahnahay, markaa waad ka baran kartaa adoo bidcadooda iska ilaalinaya. Waxaana daliilu ah culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim, waxaa jira rag muxadisiin ah oo mufasiriin ah, qaar mufasiriin ah, qaar luqawiyiin ah, oo bidcooyinkii ay salafku ka digeen qaar ka mida ku dhacay, haddana maca daalika ay cilmiga ka qaadan jireen. Qaar waxaa yacni maalan qadarini baa lagu sheegay, rag waaweyn oo aimadii waaweyneed ka mid, taabiciintii ka mid oo Qataada iyo rag la mida. Marka ama irjaa baa lagu sheegi, ama qadari baa lagu sheegi, ama waxaa lagu sheegay maalan nooc khaarijinimo ah. Haddana maca daalika cilmiga uu xambaarsan yahay haddii yacni wax wey laga qaadan waayo, inuu cilmigaasi lumo meel kale laga waayey ka yaabaya, way ka qaadan jireen. Marka waa midka uu leeyahay muxuu ahay alimaam magaciisa ma xusto uu lahaa Qataada iyo Cabdiraxmaan Mahdi ibn Haban malanaya. Qataada iyo rag la mida ayaa waxaa la yidhi muxuu ahay, waxaa lagu sheegay qadarinimo. Marka cilmiga ma laga qaadan karaa? Markaasa wuxuu yidhi kuwaas haddaan cilmigooda aan faraha ka qaadnoon ka cararno, cilmi badan baa lumaya. Marka haddii uusan ardaygii meel kale ka heli karin wixii, waa ku qasbaya markaa ciddii cilmiga uu ka heli kara inuu ka qaato, haddana maca daalika wixii mukhaalafaad ee shareecada khilaafsan inuu iska ilaaliyo. Hadduu badiil heli karo uu kaga kaaftoomana, markaasi uma bannaano ahlulbidaca inuu wax u raadsado, isagoo heli kara dad ahlu sunno ah cilmigii ka heli kara lafahantiisii. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 503aad, sheekh, dad ayaan dayn ka qaaday, shaqo ayaana ku abuuray, shaqadii sidii aan rabay ma noqonin, shaqada wixii iga soo gala dayntii ayaan ku bixiyaa, sako ma layga rabaa?
Su-aasha haddaan ka jawaabnay, waxay mar kale culimmadu kala qaadaan su-aasha hore, ruuxa bidcadiisa dadka ugu yeedhaya iyo ruuxa aan bidcadiisa dadka ugu yeedhayn mar kaley kala qaadaan. Oo addaaci ilaa bidcatihi waa ka halisan yahay ruux bidcadiisu isagu iska qaba, laakiin ardada iyo dadka aan ugu yeedhayn, iyadana mar kaley kala qaadaanoo waa kala duwan yihin. Kan aan bidcadiisa dadka ugu yeedhaynin baa ka fudud oo isagu yacni dadaal uguma jiro in lagu raaco bidcadiisa. Su-aashan dambe haddaynu ka jawaabno, sakada sida loo bixiyo waa sida soo socota. Sake markaad bixinayso ama ay kugu waajibayso, waxaad isku daraysaa wixii lacag caddaanood haysato iyo alaab ganacsi hadday kuu taallo, markaad qiimayso qiimaha ka soo baxa, iyo daynta kuu maqanee dadka ku leedahay ee rajada leh, saddexdaasaad isku daraysaa. Wixii ka soo baxa isku darkooda ayaa waxaad ka jaraysaa daynta adiga lagugu leeyahay. Markaad ka goyso wixii soo baxa, hadduu gaadho nisaabkii sakadu ku waajibaysay, markaasaad ka sakaynaysaa. Haddii dayntii lagugu lahaa waxaad haysayba ay dhammaysato, sake laguguma leh. Haddii dayntii lagugu lahaa xoolihii badankood intay goosato, waxa soo hadhay uusan gaadhsiisnayn qadarkii sakadu ku waajibaysay ee nisaabkii uusan gaadhayninna, sake laguguma laha. Marka lacag baan qaatay, ganacsi baan geliyey, lacagtii waa laygu leeyahay, kadibna ganacsigii waa fashil, waa socon waayey, dayntii baa laygu leeyahay, sake ma laygu leeyahay? Sakada daynta waxaa lagu leeyahay cidda daynta iskale bixisay ee ruuxa daynta qaatay Dayntaa sakadeeda isaga laguma laha. Daynta sakadeeda, lacagta daynta ama xoolaha daynta ah, hadday saka ku waajibto ka bixiyey ee asal ahaan iskale xoolahan ayay sakadu ku waajibtaa. Laakiin kan qaatay ee madiinkee daymaysan xoolahan sakadoodu kuma waajibaan. Saas daraaddeed mar walba waxaad fiirinaysaa deymaha lagugu leeyahay waa inaynan waxaad haysato dhammaysanin oo aynan yacni fuuqsanin, ama waa inaynan inta badan intay qaataan waxa kuu soo hadhay uusan sakadii qiyaastay ku waajibaysa ka yaraanin. Sidaasaa markaas loo sakeeyaa oo sakada loo bixiyaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 504aad, sheekha waxaan weydiinayaa, qaad ayaan gadi jiray waana iska dhaafay, laakiin dharkii aan ka gatay ayaan haystaa oo ku tukadaa, marka salaadaas ma ansaxaysaa? Midda labaad, lacag qaad dayn ma noqon kartaa?
Midaad marada ku iibsatay la garaya tii kale awa. Soomaalidu xaaraanta la cuno xaaraan uma yaqaanaan. Ilahay amarkii wuxuu ku leeyahay sheekh ma ku soo xajin karaa? War xajka waxaa ka horreeya cunitaanka, oo waxaa ka horreeya labiska, oo waxaa ka horreeya gurigaad ku gadanayso, oo waxaa ka horreeya accountigaad dhiganayso. Xaj uun keliyata xaaraanta xaj ma lala aadi karaa basaynu dhahayna. Marka qaadkan aad ka ganacsan jirtay xoolihii hadday wax kaaga laaban yihiin, ama dhar ha noqdo ama akoon ha kugu jirto ama guri ku iibso, wixii kaaga laaban oo dhan waa isku xugum. Xukunkuna wuxuu noqonayaa qaadku cala asaxiix sida qawaacidda shareecada iyo cumuumaadka nusuusta ku tusayaan, qaadku waa xaaraam. Qaadku waa xaaraan, lianna ruuxa diintiisa iyo caqligiisa iyo xoolihiisa iyo bulshada iyo meeluu hambaynaya ma jiro. Waa darar meel walba taabanaya waay. Caafimaadkii, naftii, maalkii, caqligii, gurigii, carruurtii, mujtamacii, dhaqaalihii, meelna ma fayoobaynayo. Waxaa sidaasoo kale ah hal midoo intaa aan sheegnay ka mida bay shareecadu ku xarimtaa shayga, hal mid keliyay ku xarimtaa. Marka qaadku waa xaaraan cala asaxiix. Hadduu xaaraan yahayna lagama ganacsan karo. Haddaad ka ganacsatona wixii kaa soo gala waa xaaraan, wixii kaa soo gala gurigaad ku iibsatana waa xaaraan, labiskaad ka labisatana waa xaaraan, hantidaad ka dhigatana waa xaaraan, isagiiyo wixii ka yimaadaba waa xaaraan. Laanna nabiga waxaa ka sugan sal alla alay slam inuu yidhi ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraameeyo lacagta ka soo baxdayna waa xaaraameeya. Bakhtiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabbaa, sax maaha? Soo maa? Bakhtigu waa xaaraan, fuudkiisuna waa xaaraan, qaadku waa xaaraan, lacagtiisuna waa xaaraan. Saas daraaddeed marada qaadka ka soo jeeda masaakiinta sii, adiguna qaadkaad iibin jirtay ka toobadkeen, maro xalaal ka soo jeeda xidho oo ku tuko. Salaaddu ma asaxaysaa maro xaaraana in lagu tukado mise ma asaxayso? Waa masale khilaafiya. Waxaa loo badan yahay salaaddu waa asaxaysaa, laakiin dembigu waa gooni. Marada aad xidhan tahay xaaraamnimadeedu waa dembi gooniya, laakiin salaaddu waa asaxaysaa, saasaa loo badanya. Waxay la mid tahay oo kale dhul aad bililiqaysato dhacday, salaadaad ku tukanayso ma asaxaysaa mise asixi mayso? Waa meeshaad ku tukanaysay iyo maradaad qabtay markaad tukanaysay. Ayadana waxay u badan yihiin salaaddu waa asaxaysaa, laakiin dhacan iyo dhulkan bililiqada aad ku haysato waa dembi goonidiisa ah, saasay u badan yihiin. Laba gooroba wixii qaad ka soo jeeda, gaar ahaan haddaad garanaysay markaad ka ganacsanaysay inuu xaaraan yahay, wixii halkaa ka soo jeeda xaaraan buu kugu yahay, iska fogee. Wallahu aclam. Daynta qaadka, shayga xaaraantii dayn ma galo. Khamre haddii lagaa iibiyo, khamrada lagaa iibiyey keen iibinayeyna uma bannaanayn, adiga iibsanayeyna kuma bannaanayn. In la quboo la daadiyo yahay.
Qaadka in la guboo la daadiyo waayo. Sharcan haddii la yidhahdo, shareeco xukumkeeda haddii la yidhaahdo, wixii halkaa ka soo baxa ka qaatayna uma bannaana, ka bixinayana uma bannaana. Saas daraaddeed wax dayn la isugu yeesho ma aha. Laakiin waa goorma? Waa markay shareeca talinayso waay. Shaygana dadkani inuu xaaraan yahay oo shareecadu oggolayn, wixii talinayay qaanuunkii iyo nidaamkii dastuurkiina shareeca yahay. Hadda laakiin waxa weeye andimo kale iyo acraaf kale iyo wax kalaa lagu dhaqmaa. Marka xoola ma aha qaadku, xoola ma aha khamradu, xoola ma aha doofaarku, xoola ma aha. Waxyaalaha muxaramaadka shareecadu xoolo uma taqaano. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 505aad. Sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga. Nin ayaan 8 ilmood u dhalay, 3 ka mid a asagaa iga watay, 5na anigaa korsaday. Waxba iguma siin jirin ilmaha aan korsaday. Gabdhihii uu korsaday mid ka mid ah ayaa la guursaday, xoolo fara badanna wuu ka qaatay, waxna igama siin. Waxaa la yidhi gabadha hooyadeed xoolaha wax ka sii, kadibna wuu xanaaqay, meeshiina wuu ka kacay. Wiil aan dhalay baa ku yidhi aabe hooyo xoolaha wax ka sii, isna wuu ka diiday. Sheekh, gabdhaha aan korsaday haddaan ku xurmeeyo bixintooda, wuxuu ka qaato wax iga siin maayo. Ka waran haddii wiilka aan dhalay ama carruurta abtigood uu bixiyo gabdhahaas?
Horta wilaayada gabadha guurinteeda aabbaa iska leh. Haddii aabba la waayana awowgaa iska leh, awowga aabba dhalay. Haddii isaga la waayana walaalkaa iska leh, walaalka dhanka aabbiyo dhanka hooye ah. Haddii la waayo ka dhanka aabba ah. Wahaakadaa sida dhaxalka casabada saasoo kalea wilaayadu isugu xigtaa. Wilaayadaasi cidda iska leh hadduu aabba yahay, hadduu cid kale yahayba, qaraabo kale yahayba, keliya wilaayada waxaa looga wareejin karaa inuu gabadha guurka u diido oo cadli ku sameeyo. Cadliga waxaa la yidhaahdaa gabadhii oo cid u qalanta oo geyda oo dhaqan karta ay soo doontay oon cidlad lahayn inuu guurka ka hor istaago, ama shardi uu ku xidho yidhahdo haddaan xoole layga siinin ma guurinayo, shardi baatila inuu ku xidho. Markaasi cadli baa la yidhaahdaa, wuu wilaayo baxayaa, wilaayadii way ka wareegaysaa ama waxay ku wareegaysaa ragga qaraabadaa ninka ugu xiga, waa madhab, ama maxkamaddaa la wareegayso markaa qaadigaa guurinaya. Halkaa mar buu weligu waayaa muxuu ahay wilaayada laga wareejiyaa hadduu ahliyadii uusan waayin. Ahliyada waxaa la yidhaahdaa hadduusan waalanin ama uusan ridoobin ama uusan muxuu ahay wilaayada ehelnimada hadduusan waayin. Marka aabbeed jooga hooyo inay tidhaahdo xoolaha meesha laga qaadanayaan ka yaabayaa inuu haddana keligii qaato oo iga qadiyo, saas daraaddeed wilaayadii wiilka ma ku wareejin karaa? Jawaabtu waa maya. Wilaayadani waa xaq aabba leeyahay, wax laga wareejin kara maaha. Allahuma in la helo sabab sharciya oo keenaysa in looga wareejiya mooye. Masale waa masaladaas. Masalada labaad, xoolaha uu qaatay ee laysku haysto ee maamadu daba socoto ee isaguna la cararayo ee laga sasabayo, xoolahaasi si ahaantoodaba haddii gabadha la guurinayo lagu xidho ama shardi lafdi ah ama curfi ah lagu xidho marka la guurinayo, waaba xoolo xaaraanaba. Gabdhaha lama gato, wilaayaduna wax la dhaafsado ma aha. Wilaayada waxaa loogu talagalay gabadhan wilaayadeeda waxaa lagugu dhiibay aad dhashay ama aad walaalaha tihiin ama aad qaraabo adeerka u tahay. Wilaayadeeda waxaa lagugu dhiibay ayada danteeda, iyadaa loo danaynayaa, iyadaa la rabaa meesha ay gelayso cidda guursanaysa in laga fiiriyo. Oo nin baa nin yaqaanee, rag baan isa siri karine, niyahow inaad gabadhan ka hubiso ciddani ma dhaqan kartaa, ninkani akhlaaq ma leeyahay, diin ma leeyahay, Mas-uuliyaddan ma qaadi karaa? Kulli waa gabadhaa loogu danaynaya. Ee wilaayadu sideedaba ninka looguma dhiibin inuu isagu ku danaysto, inuu yidhaahdo gadaal intuu marsado, adeer soo ciyaar keen, haddaadan halkaa ku shubin walla inaadan dhuro ka ridayn, looguma talagelin. Waa dhaqan jaahiliya oo Soomaalidu ay leedahay, gabdhaha in la gato, in yarad lagu xidho, in xoola lagu xidho, in muxuu ahay qoryo laga qaato, in fardo laga qaato, in la yidhahdo haddaan intaa laga keenin muxuu ahay lama guursanayo. Waa dhaqan jaahiliya waay, wax shareecadu qabtana ma aha. Waxayna u dhowdahay suuro ah ruux xor ah ood iibsanayso kaluu egyahay. Waxyaalaha Ilaahay ka cadhoodayna ka mid tahay. Xoolahani marka ay maamadii odaygu ku dagaalamahayaan qaabkaasuu u egyahay, oo odayguna la fakanaya gabadhu, yacni maamaduna ay leedahay wax layga siiyo. Taa markaan intaa kaga gudubno, halka arrin ee bannaan waxay tahay gabadhan si akhyaarnimaa ku guuri, iyadana u daneeyo cidda guursanaysa ka fiiri. Markaad guuriso adoon waxba ku xidhin, ciddaa aad u guurisay hadday ku maamuustoy wax kuu gartaan, karaamayn baa la dhahaa markaa. Xidhitinimo, yaa xidhiidh qaraabo, wanaajin baa la yidhaahdaa. Markaa way bannaan tahay. Yaa waxaa la yidhaahdaa waa nooc yacni waxa weye qaraabadaadii iyo dadkaad la xidhiday iyo inaad muxuu ahaayey wixii aad heli karta aad siisaay iyagoo waxba lagugu xidhin, suuradaasi waa bannaan tahay markaa, dhib male markaasi macnaha. Wixii saasoo kale ku yimaada mushkilad ma laha. Taas marka sidaas waay. Hadday noqoto aabbaha iyo hooyada gabadhan la guursanayo, keebaa mudan in lagu karaameeyo xagga markii wilaayada laga yimaado? Waxtar markay noqoto hooyaa ka xaq badan aabbaha. Laanna nabigeennu sal alla alay wasalam markuu saxaabigu yidhi, man axaqu nnaasi bixusni suxbatii ya rasuula allah, suxbadayda yaa ugu xaqnimo badan? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, ummuka, hooyada. Yaa ku xiguu yidhi hooyada. Yaa xiga hooyada? Yaa xiga aabbahaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed hooyo waana cadaaladda shareecaday ka mid tahay, cadaaladda shareecada waaye. Hooyo waxay ilmaha la marto aabba lama marin, soo maa? Dhibka hooye ay la marayso korinteeda ilaa wallaceeda, ilaa qaadidda, ilaa umulidda, ilaa rafaadka, ilaa korinta, dhibkay hooye marayso aabba ma marayo. Shareecadu marka waa cadaalad. Sidaas daraaddeed hooyada in la ogaado oo ixsaanka iyo samafalka iyo gabadha la guursanayo hooyada la ogaado waa laga maarmaan. Aabbana xaqa wilaayadiisiiyo gabadhan inuu isagu bixiyo guuriyo lagama qaadi karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 506aad, sheekh, waxaan galay shil gaari, aniga oo hurdo ayuu shilku dhacay, waan miyir daboolmay, lug iyo gacanna waan ka jabay, kharash badan ayaa ugu baxay. Labadii gaari ayaan dacweeyey, maxkamadda horteeda waxaan ka sheegay wixii ay ii sheegeen faamilkayga iyo asxaabtayda oo meeshii uu shilku ka dhacay yimid anigoo miyir lahayn. Dadkii goobjoogga ahaa ayay waraysteen. Maxkamadda waxaa la iga rabaa inaan dhaho nabba kawaamba oo dhaar u dhiganta. Su-aashaydu waxay tahay: kow, maadaama aanan arkin wixii meesha ka dhacay, wixii aan sheegay ma been bay noqonayaan? Labo, wixii aan ku dhaartay maadaama aysan ahayn magaca Ilaahay, dhaar ma noqonayaan? Saddex, haddaan kiiskaas ku guulaysto, wixii xuquuq ah oo aan ka helo xalaal ma ii noqonayaan?
Su-aasha hore, waxaadan hubin magaca Ilaahay kuma dhaaran kartid. Dad goobjoog ahaa baa ii sheegay, iyagu markhaatiga ha furaan, gaar ahaan qaraabadaadii waay. Dhacdadu markay dhacaysayna mayna joogin, iyaga laftooda gadaalay ka yimaadeen. Waxaadan xaqiiqadiisa yaqiintiisa haynin ha ku dhaaran. Xuquuq hadday ka dhalanaysana wayba ka sii darantah. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad, dhaar hadday noqoto asalka dhaarta sharciga ah Ilaahay magaciisa ama sifadiisa lagu dhaartaa. Wixii dhaar oon magaca Ilaahay iyo sifaadkiisa ahayn Dhaar sharciya maaha, laakiin dhaartaa marna waxay noqotaa wax laysku ogyahay waxa lagu dhaaranayo, marna carabkaa la mariyaa. Maalan hadda su-aasha waxaa ku qoran kelimo sawaaxili ah oo ah naaba, naaba iyo kuwa naaba, yacni waxaan ku dhaaranayaa waay inay arrintu sidaa iyo sidaa tahay. Caadatan dadka ku dhaarsanayaay iyo dhaartan aad ku dhaaranaysaay waxaa lagugu dhaarsanayaa haddaad muslim tahay Ilaahay baa lagugu dhaarinaya. Maadaama Ilaahay lagugu dhaarinayo, nebiga waxaa ka sugan sal lla alay slam inuu yidhi yacni alyamiinu calaa niyati almustaxlif. Dhaartu sideedaba ruuxa ku dhaarsanaya waxa uu ictiqaadsan yahay niyadiisa waay, niyadaada maaha. Niyadaada maaha, waa ruuxa ku dhaarsanaya niyadiisa. Marka ruuxan ku dhaarsanaya luqaddan aad ku dhaaranaysaa hadduu rumaysan inaad Ilaahay ku dhaaranayso, sidaana xuquuqda aad ku qaadanayso waa in aad yacni waxa weeye sidaa ku ilaalisa waay. Masalada saddexaad, dhaarta aad dhaaranayso haddaynan xaqiiqo la huba ahayn oo intaad dhaarato xaq muslim aad sidaa ku qaadato, Ilaahay baad la kulmi maalinta qiyaamada isagoo kuu cadhaysan yahay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam xadiidka saxiixaynka, man iqtataca maara muslimin biyamiinin kaadiba, ruuxii ruux muslima xaqiisa ku goosta dhaar been ah, laqiya allaha wa huwa calayhi ghadbaan, laqiya allaha yowma alqiyaamati wahuwa calayhi ghadbaan, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Ilaahay buu la kulmaa maalinta qiyaamada isagoo uu cadhaysan yahay. Waxayna ka mid tahay arrimaha halista ah oo ruuxa halis gelin karaya, xataa cuquubadeedu inta badan ma daahdo oo aakharo uma daahdo, way soo degdegtaa. Marka lama dhaarto haddaadan shayga hubin. Sax haddaad hubto waxan ka aato ood xaqiiqadiisa hayso, inaad dhaarato waxba kaa soo gaadhi maayaan, shareecadii baa oggolaatay, walyamiinu calaa man ankar. Laakiin haddaadan hubin ha isku dhaaranin, xoogaa yaroo adduunyo ah aakhiradaada iyo adduunkaaga ha u baabi'ina. Wixii jira sheeg, ciddii markhaati furaysa ha furto, haddaan markhaati lahaynin waxaan la hubin ha ku dhaaranin, xaqna ha ku goosanin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 507aad, sheekh, muddo waxaan ku tukanayay masjid uu qabri ku dhex yaallo, mana ogeyn. Markaan ogaaday waxaan ku tukadaa gurigayga, waayo masjid kale iima dhowa. Muxuu yahay xukunka salaadihii aan ku tukaday masjidka qabrigu ku dhex yaallo iyo salaadaha aan ku tukada gurigayga?
Maxaan ku yaalaa?
Masaajid qabri ku yaallaan ku tukan jiray, kadibna waa iska daayay, gurigaan ku tukadaa. Salaadaha masjidka ku tukaday iyo kuwa gurigaan ku tukaday xukunkooda muxuu yahay?
Haddii masjidku uu ku dhex yaallo qabriga ku dhex yaallo, qabriga iyo masaajid laysma dhexgeliyo, qabriga masjid laysma dhexgeliyo. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam yahuud iyo nasaaro wuxuu ku lacnaday ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, qubuurtii nebiyadooday masaajid ka dhigteen, lacnad baa ku dhacday. Nebigu wuxuu reebay sal alla alay wasalam in laga dhigto qubuuraha meel lagu tukado, masjid iyo marka qubuur isma galaan. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihin, Imaam Axmed iyo a'imo kale, haddii masjid iyo qabri layska dhex dhiso, masaajidku hadduu horreeyeyna qabrigaa la saari, hadduu qabrigu horreeyeyna masaajidkaa la dumin. Sababtu maxay tahay? Wixii ugu horreeyey oo aadamaha tawxiidka ka leexiya, shirkina ku rida iyo gaalnimo, waxay ahayd dad saalixiinoo wan wanaagsan oo aasan oo qubuurtoodii lagu xadgudbay. Shirkiga bini aadamku galo ugu horreeyey kaasaa keenay, sida atarka Cabdullahi ibnu Cabbaas tilmaamay. Saas daraaddeed buu nebigu digniin badan ka bixiyey in aan qubuuraha cibaadana lala aadin, masaajid iyo qubuurahana la kala fogeeyo, qubuuraha xaggoodana loo tukanin. Masjidku mar hadday qubuuri ku dhex taallo laguma tukan karo, ma lagu tukan karo. Nabiga sal alla alay slam waa diiday. Haddaad masaajid kale heli kartana aad, haddaad weydana gurigaaga isaga tukan.
Masjid qabri ku dhex yaallo salaad ha la aadin. Haddaadan garanaynin ood ku tukatay, Allah ka aqbalo. Laakiin markaad ogaatay wixii ka dambeeya, masjid qabri ku dhex yaallo salaad ha la aadin, jamaacana ha u doonanin, masaajid kale raadso. Haddaad weydana gurigaaga isaga tuko. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 508aad, sheekh, guriga aan deganahay waxaa u dhow masjid salaada subax laga qunuudo, marna gacmaha waan taagaa, marna waan iska daayaa. Khilaafkaas aan imaamka khilaafayo salaadeeda wax ma yeelayaa?
Masaladaasi aad bay inoogu badantay. Sababtu waxa weeye madhabka shaaficiyada oo waddanka laga haysto ama Afrikadan bariba laga haysto ayaa wuxuu qabaa salaada subax ragcadda u dambaysa marka rukuucdeeda laga tooso in la qunuudo oo imaamku duceeyo, gacmahana kor loo taago, aamiin la dhaho. Marar badan marka waxa weeye imaamkaagu waxaa laga yaaba madhabkaasuu haystaa, adigana masaladii kulama qumana, see la yeeli? Imaamkaaga waad ku daba xidhan, waadna la tukan, waadna la qunuudi, ama ha kula khaldanaado ama ha kula saxsanaado. Leanna masaa'isha noocan oo kale culimmadii salafku isku khilaafsanaayeen, imaamkaagu hadduu la yimaado madhab mucayana rumaysan yahay, waa lagu raacaa oo lama khilaafo. Sidaasayna ahaan jireen a'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim. Imaamu Shaafici wuu qabay qunuudka salaada subax, Imaam Axmedna ma qabin. Arday iyo sheekh bay isu ahaayeen, wayna isku daba tukan jireen. Kolba kii tujiyana ka kale wuu raaci jiray. Haddii qunuudka uu Axmed ka tagana Shaafici wuu raaci jiray, hadduu Shaafici uu qunuudana Axmed wuu raaci jiray. A'immada kalena saasay ahaayeen. Masaa-ishu marka noocan oo kale fiqhiga ee khilaafiga ah masaa'il keena ma aha inay ummaddu kala go'do oo imaamka laga goosto oo laysku khilaafo ma aha. Dabeecaddeedu waxa weeyaan imaamkaaga raac. Amaa masaladaasi ahaanteeda qunuudka salaada subax ee la daa'imayo, xadiidka ku soo arooray ee dhahaya nebigu inuu qunuudayo salaada fajarka kamuusan zuulin ilaa uu adduunka dhaafay, xadiidkaasi waa xadiid daciifa, waana xadiidka Imaamu Shaafici uu masalada u cuskaday. Abu Jacfar Alraazi nin la yidhahdaa ku jira oo kathiirulghalat ah oo daciifa, laba xadiidoo suganna wuu khilaafsan yahay. Alimaamu Albayhaqi oo shawaahid u sheegayna, shawaahidda marka la dabagalay shawaahid sugan maaha, iyadoo lafteeda tacbaana. Sidaas daraaddeed masaladaasi daliil ahaan waa daciif. A'immada shaaficiyada laftooduna islama oggola qunuudka salaada fajarka. Laba wejhi bay qabaan shaaficiyadu. Wejhi wuxuu leeyahay waa sunne, ha la qunuudo, gacmahana kor ha loo taago, waana siday u badan yihiinoo madhabka sida saxiixa ku ah waay. A'immada shaaficiyada wejiga kale qaar baa qaadanayo, waxaa ka mid ah alimaamu Shiraazi, imaamkii caanka ahaa, wuxuu leeyahay qunuudkan salaada fajarku sax ma aha, waana wejhi madhabka ka mida waaye, waana sida daliil ahaan xoog badan waaye. Taasi waa masalada marka laga niqaashayo, maxaa xoog badan, maxaa xoog badnayn, maxaa daliila, maxaa daciifa, maxaa qawi ah, marka laga doodayo waaye. Amaa masaladana imaamkaygii baa qunuuday, la qunuud. Imaamkaygii markuu qunuuday gacmuhu kor u taagay, kor u taag, aamiin dheh, imaamkaaga ha khilaafin. Wax ka daran bay a'immadu isku raaci jireen. Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, mid wuxuu qabay hilibka geelu weysada waa jabiyaa, waa Imaam Axmed. Imaamu Shaaficina wuxuu qabay hilibka geelu weysada ma jabiyo. Haddana maca daalika hadday wada tukadaan, warma hilib geel baad cuntay ismayna weydiin jirin. Kii tujiyaba ka kale waa ku daba tukan jiray. Arrimaha marka waxa weye qaylada laga oogahayo inta badan dadka waxaa haysta fiqhi la'aan. Cilmiga yarkaa dadka waa wareeriyaa. Aqoontu hadday iska yar tahay, mas'alo yar baa dadka nafta kaga baabi'i oo isku baabi'inaya, oo in ahayn in la isku baabi'iyaba. Masaa'il noocan oo kalea marka wax way salafkii saasay u qabeen.
Siday samayn jireen annagana samaynaynaa. Waa masalada niqaash baa ka furan, maxaa daciifa, maxaa xoog badan, xagay u xoog badan tahay, laakiin masaa'il laysku dilana ma aha, laguma kala go'o, layskuma khilaafo, imaamka lagama goosto, imaamkaagaa lagu raacaa. Hadduu Shaafici yaho inoo qunuudo, la qunuuda, dhib male insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Halkaasaynu ku joojinaynaa caawa. Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo, cimriga iyo caafimaadka iyo cilmigaba Allah u badiyo, innagana Allahina ku anfaco. Su-aalaha waxaad kusoo diri doontaan page-ka masjidka ee Facebook ama nambarka WhatsApp-ka ah 0714300300, 0714 300 300. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.